Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy ayaa waraysi lala yeeshay waxa uu kaga hadlay dhinacyo badan, kuwaasi oo uu kaga hadlay sababta Geeska Afrika ay u noqotay gobol colaadeed oo xudun waa colaadda.
It's geopolitics, religion, history, population, and culture has made the region prone to conflict.
Ra-iisul wasaare oo arrimahaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu u sababeeyey in gobolka Geeska Afrika uu yahay gobol aad u kala duwan sida diinta, dhaqanka iyo siyaasadda iyo weliba taariikhda. Dhaqanka ayaanu si gaara u xusay oo uu sheegay inuu yahay xudunta khilaafka ee mandaqadda, waxaana uu sheegay in mandaqaddu ay tahay meel isgoys u ah diimo fara badan. Taasi ayaa keentay, ayuu yidhi, isqabqabsiga. Waxa uu sii raaciyey sababaha kale ee keenay colaadda gobolka, waxaana uu sababahaasi ku sheegay qaybsiga khayraadka. Waxa kale oo intaasi uu ku daray inay jiraan gacmo shisheeye oo iyaguna ka faa'iidaysanaya khayraadka Geeska Afrika. Mar kaloo wax laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha sida ay muhiim u tahay siyaasadda juqraafi ahaan Geeska Afrika, ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in dowladaha Khaliijku ay Geeska Afrika u doonayaan arrimo diimeed, sida Sacuudiga iyo Iiraan ay u rabaan in mid waliba madhabta diineed ee uu hor joogo uu ka hirgeliyey Geeska Afrika. Taasi ayaanu ku sababeeyey sababta ay waddamada Khaliijka, Iiraan ay u danaynayaan Geeska Afrika. Waxaa kale oo uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay danaha Turkiga ee mandaqadda, waxaana uu ku sifeeyey mid uu Turkigu doonayo saamaynta waddamadaasi ay ku leeyihiin mandaqadda, waxaana uu si gaara carabka ugu adkeeyey saldhigga militari ee dowladda Turkigu ka dhisatay dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu danaha reer galbeedka iyagana ku sheegay in ay tahay mid amni. Mar kale ayaa waxaa la weydiiyey: waa maxay sababta aad aragto ee la xidhiidha danaha iskhilaafsan waddamadani ka leeyihiin mandaqadda? Ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu aad ugu dheeraaday dagaalka u dhexeeya qoomiyadaha ku nool Itoobiya, waxaana uu si gaara u sii xusay colaadda u dhaxaysa Soomaalida Itoobiya iyo qoomiyadda Oromada. Waxaa kale oo uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in khilaafka u dhexeeya waddamada Khaliijku ay saameyn ku yeesheen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu mar kale ka hadlay maalgelinta dekedaha dalka.
Is UAE's desire to acquire the port of Berbera influences separatists in Somalia, including Puntland and Somaliland.
Berbera waxa uu ku tilmaamay mid fursad siinaysa gobollada doonaya in ay go'aan, waxaana uu si gaara u xusay Somaliland iyo Puntland.